Xarunta guud ee xusbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah loogu qabtay kulan muhiim oo ay isugu yimaadaan xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Kulankan oo qayb ka ahaa diyaargarowga shirweynaha shanaad ee xusbiga oo la filayo inuu qabsoomo bisha Oktoobar ee sanadkan ayaa si gaara indhaha bulshada iyo saxaafadda ay u qabteen. Amba shirkaasi waxaa si weyn uga soo dhex muuqday aqoon-yahan Doctor Maxamed Faarax Xirsi oo ah aqoon-yahan dhallinyaraha, islamarkaana dhowaan shaaciyey inuu yahay musharaxa u taagan hoggaanka xusbiga Kulmiye. Doctor Maxamed Faarax Xirsi ayaa ah aqoon-yahan muddo dheer ka soo shaqaynayey arrimaha horumarinta ee nabadda iyo siyaasadda dalka. Ku dhowaad in ka badan 10 sano ayuu ka ahaa ee guddoomiye macadka Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, oo ah xarun cilmiyeed muhiim ah oo door weyn ka ciyaarta kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarinta aragtida siyaasadeed ee Somaliland. Intii uu xilka hayey wuxuu si qoto dheer ugu lug lahaa wada shaqaynta bulshada caalamka, safiirada iyo hay-adaha caalamiga ah, isaga oo macadkaasi ee ka dhigay meel ay ku kulmaan aragtiyo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah. Doctor aqoon-yahan Maxamed Faarax waxaa kaloo uu wax ka dhigaa jaamacado badan oo ku yaala gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa, isaga oo leh heer aqooneed oo PhD ah, taasi oo ka dhigtay mid cilmigiisu yahay mid la taaban karo oo dalka iyo dadkaba waxtaray. Taageerayaashiisu waxay ku sifeeyeen inuu yahay shakhsi aqoon iyo waayo aragnimo u dhigma leh xilka uu hanqaltaagayo. Dhowaan ayuu waraysi uu siiyey guddoomiyaha Somali TV Maxamed Ilig, kaasi oo si cad ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan hoggaanka xusbiga Kulmiye. Hadalkiisa ayaa durbadheliyey hadalhayn aad u ballaadhan, gaar ahaan bulshada uu ka soo jeedo oo xusbigani Kulmiye doorkii ugu dambeeyey ahaa deegaanka uu ka soo baxay. Kasoo muuqashada shirka maanta ee Kulmiye ayaa u muuqata tallaabo muhiima oo uu qaaday aqoon-yahan Doctor Maxamed Faarax Xirsi, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay inuu galo saaxadda siyaasadda ee rasmiga ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka uu ka soo jeedo ayaa ee aaminsan, sheegayna inay u arkaan inuu yahay musharaxa ugu habboon ee hoggaamin kara xusbiga, iyaga oo tix raacaya aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo sida uu u yaqaano siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo tan dibaddaba. Dhinaca kale, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee hadda, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shaaciyey shirka guddiga fulinta ee caadiga ah uu si rasmiya u qabsoomi doono maalinta Sabtida ee ku beegay 28-ka Juun 2025, taasoo qayb ka ah diyaargarowga shirweynaha guud ee xusbiga. Kulankan maanta wuxuu muujinayaa in isbeddel siyaasadeed uu ka socdo gudaha xusbiga Kulmiye, islamarkaana musharaxiin cusub oo aqoon iyo hami leh ay si tartiib tartiiba ugu soo biirayaan tartanka hoggaanka. Aqoon-yahan Doctor Maxamed Faarax Xirsi ayaana u muuqda mid hoggaan cusub oo si dhab ah ugu helan in xusbiga iyo dalkaba uu u horseedo jiha cusub oo horumar leh, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee deegaankiisa.
Halkaa khibrad badan oo runtii xagga ama siyaasad ha noqoto, oo waxaan ku dhex jiri jirnay asxaabta siyaasadda. Marka waxaan aad ugu dhex jiray doorashooyinkii 2010-kii, 12-kii, 17-kii, 21-kii ilaa tan imika dhacday 2024-kii. Marka door weyn ayaanu ka qaadan jiray isu keenista xisbiyada. Saddexda guddoomiye oo laba ka mid imika madaxweyne noqdeen, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal, anaa guddoomiye u ahaan jiray. Marka meesha siyaasadda Somaliland lagu karkarin jiray ee dib u heshiisiintu ka dhici jirtay ee doorashooyinka lagu bislayn jiray ayaan xudunteeda ahaa. Dhowr iyo toban sana anaan halkaa fadhiyey. Marka khibrad aad u ballaadhan ayaanu lahaa runtii siyaasadda Somaliland iyo qaabkay u shaqayso. Sidoo kale waxaan fursad u helay inaan la shaqayno dadka reer Somaliland, gaar ahaana qabaayilka markay isdilayaan oo aan dhex galno. Taana khibrad weyn waxaan ka helay sida bulshadeena Somaliland ay u samaysantay ama ay iskugu xidhantay ama dhaqanku siduu u yahay dadkeena. Marka halkaana khibrad badan, gaar ahaan weliba gobollada dhexe iyo gobollada bariga iyo galbeedkaba. Marka halkaana waxaan ka helay oo qofku inuu dadkiisa iyo dalkan uu ku shaqayn inuu fahmaana waa muhiim. Waxaa kaloo ay arrintaasi aad iga caawisay iyadana xiriirka dibadda. Marka safaaradaha, safiirada, wasiirada dalka imanaya ama marka Somaliland la matalayay waddamada kale la tegayo, xaruntaydu waxay ahayd xarunta Somaliland inta badan waxna ka qorta, dunidana la hadasha. Marka halkaana waxaan cilaaqaad badan la yeeshay dowlado badan iyo safiiro badan oo caalamka ka mid ah ayaan la yeeshay. Waxaan tegey wadamo badan oo arrinta Somaliland aan kaga hadlay, oo ay ka mid tahay Jarmalka, oo uu ka mid yahay Holland, oo ay ka mid tahay Switzerland, waddamada Yurubta oo dhan, Afrikana ilaa dhowr iyo labaatan waddan. Marka qoraalo badan iyo daraasado badan oo aan sameeyey, akaademigu sameeyey, ayaan dee dunida u sharaxayn. Marka waxaan ahay meesha keliya Ee dalka ugu weyn ee duniduna ay dhegaysato, annaguna dunida aan u sharaxno Somaliland. Marka halkaana waxaan runtii khibrad aad u weyn ayaan ka korsado xiriirka caalamiga ah iyo runtii arrimaha dibadda. Sanadkii 2020kiina jaamacad Latin America ku taala ayaan PhD da ka qaatay, oo imika 5 sano ka hor ahayd. Bugaag badan oo Ingiriiska lagu daabacay iyo qoraallo badan oo maarata jaamacadaha, weliba gaar ahaan dee dunida ugu caansan ee Oxford ay ka mid tahay, jaamacadda Oxford la yidhaahdo ama London School of Economics la yidhaahdo, iyo ayaan wax iyana qoraallo badan ay daabaceen ay ku sameeyey, bugaag badan oo Somaliland ka hadlaysana runtii aan wax ka qoray. Iminkana waxaan ka mid ahay jaamacadda University of Johannesburg oo ku taala magaalada Johannesburg, dalka South Africa, dadka maaragtay lagu la yidhaahdo research fellow. Macnihi waxa weeyaan khubrada ku takhasustay Geeska Africa, gaar ahaan aadka u indhaysa Geeska Africa. Marka buug caano Ingiriiska lagu daabacay oo ka hadlaya IGAD iyo Geeska Africa ka hadlayana aan halkaa ku daabacnay. Jaamacaddaasaan markaa aan markaa iminkana attached ku hayan runtii alla yar shaqeeya. Marka khibrad siyaasadda dalka ah, ta dhaqanka ah, ta diblomaasiyadda ah, Intiiba runtii muddo badan Ilaahay waa igu
intiiba wada. Maxamed, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye muddooyinka dambe waxaa la hadalayay dadka doonaya hoggaankiisa inaad ka mid tahay, arrintaasna saameyn badan ay suuqa ku yeelatay. Maxamed Faarax, maadaama khibraddaa leeyahay, deegaan ahaanna aad ka mid tahay maaragtay dadka xisbigaasi deegaankiisa qaybta ugu weyn ka qaatay maaragtay shaqadiisa iyo guulihiisa, hanka ah inaad halkaa doonayso ma jira horta?
Horta walaal, dee hanka qofka biniaadankaa kama dhamaado. Duruufuhu maaragtay, fursaduhuna dee mar bay kusoo hormaraan. Marka fursadaha dee kusoo hormaraya dee qofkii Ilaahay tusa ka faa'iidaysta. Hankaasi waa han muhiima, waa han aan u arkayo dalka iyo dadka iyo deegaankan kasoo jeedaba inuu runtii dan u yahay. Waana han igu jira oo maaragtay aan leeyahay in ama maanta ha noqote ama berri ha noqote inaan noqdo dadka reer Somaliland, gaar ahaan deegaanka ay kasoo jeedaan, deegaanka anigu aan kasoo jeedo, runtii siyaasadda ka qayb gala, u matala.
In Maxamed Faarax, adu waxaad doonaysaa markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, hadalkaagu saas u dhacaya?
Anigu waxaan doonayaa oo aan ku dadaalayaa deegaanka aan ka soo jeedaa xisbigaa halka ugu sarreysa ay ku leedahay, hadday guddoomiye tahay iyo hadday musharax tahay, la isla waafaqo inaan insha Allah biidni Ilahi kariim aan dee hadduu Ilaahay qoray, qoraalka dee Ilaahay baa haye, intii awoodeyda ah inaan dee maarata isku dayo.
inaad ku tartanto
Hadduu Allah awoodda laakiin markaa waa deegaankan ka soo jeedo kursiga ugu sarreeya xisbiga ay ku leeyihiin, hadday noqoto guddoomiye la isla garto iyo hadday noqoto wax kalaba.
Deegaanka.